Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin hayn waxaa ka mid noqon doona kulamo xasaasi ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan foolka fool ah ku yeeshay gudaha Villa Soomaaliya. Maxaa ka jira in Ra-iisul Wasaare Roble uu soo jeediyey talooyin aysan suuragalahayn dhaqangalkooda, kuwaasoo ay ka mid tahay in xukuumaddiisa waqti kordhin kooban loo sameeyo si markaas ay u dhammaystirto howlo qabyo ka ah? Xogtan waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadyo badan iyo weliba qorshayaal Ra-iisul Wasaare Roble uu damacsan yahay. Xasan mala fahmi doonaa qorshayaasha Roble? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa oo aan idinla wadaagi doonaa caalimkii weynaa ee Sheekh Cali Warsame ee isagu mar la dooday wadaadkii hogaamin jiray argagixisada Soomaaliya Axmed Godane oo geeriyooday. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa tacsi ka dirtay geeridiisa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqay in ay war ka soo saarto xasuuqii Gololey marsii horeysay ka dhacay xilligii Farmaajo madaxweynaha dalka uu ka ahaa. Xasuuqaas dhakhaatiir badan ayaa lagu laayay. Warbixintan cusub maxay ka dhigan tahayana waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Wararkaas ayaan si guud muuqaalkan ugu faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe madaxtooyada Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in kulan foolka fool ah uu dhex maray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoona markaasi ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Sida ilawareedda loo qaateena Daa'uus Media ay u sheegeen, kulankan waxa uu ahaa mid saacado badan qaatay. Haddaba xukuumadda xilgaarsiinta ee hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Roble ayaa shaqa maalmeed dowladda sii wada, waxaana muuqata in Ra-iisul Wasaare Roble uu isagu ugaarsi ku wado qaar ka mid ah wasiirada kasoo horjeestay xilligii uu dagaalka kula jiray Farmaajihii laga adkaaday. Waa aarsi siyaasadeed, qaarkood waxaa laga jarayba gunnadii ay lahaayeen. Sida xogaha aanu helayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah qof loo doortay madaxtinimada rasmiga ee Soomaaliya ayaa horey u sheegay in aarsi siyaasadeed uusan jirin, balse taas beddelkeeda waxaa socda wax u eg beegsi gaar ah oo lagu hayo tiimkii Farmaajo ka haray ee shaqada dowladda ku jira. Rooble awoodda noocee ah ayuu u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo wasiir sugaya wasiirkii bedeli lahaa? Haddaba dhowr wasiir iyo wasiir dowle ayay isku raaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Roble in shaqada laga joojiyo ama shaqa joojin lagu sameeyo. Wasiiradaas ayaa kala wasiirka arrimaha dibadda iyo qorsheynta, wasiir dowle ka tirsan xukuumadda iyo weliba xubno kale oo aan weli soo shaacbixin. Saaxiibo waxay lahayeen xubnahan Farmaajihii laga adkaaday. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa isku raacay qorshe la xiriira in Rooble uu sii maamulo howlaha xukuumadda, ayna gaaraan go'aano masiiri ah oo la xiriira amniga, dhaqaalaha iyo weliba magacaabidda xilalka laamaha ammaanka iyo dhaqaalaha. Sidaas oo kale Rooble ayaa awood loo siiyey ka aargoosiga sida muuqataba cid kasta oo khilaaf uu kala dhexeeya, gaar ahaana golihiisa wasiirada qaarkoodii kuwii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Rooble ayaa waxa uu awood ku leeyahay dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu doonayaa in muddo 6 bilood ah uu la shaqeeyo madaxweynahan cusub, balse waxaa jira aragtilo la wadaagay ra-iisul wasaare oo ah inaysan macquul ahayn in muddadaasi dalka uusan xukuumad cusub yeelan. Sharci ahaan dastuurka ayaanan ogoleen in dalka xukuumad la-aan uu sii ahaado madaxweynihii haddii la doortay kadib. Waxaase jira talooyinka la siiyey ra-iisul wasaare Roblan ay sheegayaan in uu keensado ra-iisul wasaare uu daaha gadaashiisa isaga ka maamulo si ay ugu suura gasho siyaasadda uu doonayo in dalka lagu hago 6daasi bilood ee uu dalbanayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay dhankiisa inuu rabay inuu ra-iisul wasaare dhankiisa ka yimaado ayaa la sheegay inuu u tanaasulay Roble si uu ugu abaalgudo. Weli ra-iisul wasaare Roble ayaa raadinaya ra-iisul wasaare sida uu doonayo isagu markaasi u sameeya. Waxay u muuqataa ra-iisul wasaare inuu ugaarsi toosa ku hayo xubnihii ka tirsanaa xukuumaddiisa ee dabcan la shaqaynta la lahaa madaxweynihii laga adkaaday ee Soomaaliya Farmaajo. Dhinaca kale, xogaha la helayo waxa ay sheegayaan suuragalnimada in waqti dheeraada ay qaadan doonto arrinta ku saabsan soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha. Xitaa ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabo kadib, xaalku waxau noqon doonaa mid jaha wareera. Waxaa dalka Urdun ku geeriyooday, Allah u naxariistay, caalimkii Sheekh Cali Warsame oo ka mid ahaa culimaa udiinka Soomaaliyeed. Sheikha ayaa ka mid ahaa culimadii ugu horreysay ee salafiga ee Soomaaliya ku faafiyey diinta Islaamka iyo fahamka saxda ee caqiidada. Waxaana uu ahaa caalim si weyn loo yaqiinay, isagoo sidoo kalena ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee ururkii Al-Itixaad ee la aasaasay horaantii 1980-kii. Shiikha waxaa lagu xusuustaa inuu si toosa uga hor yimid dagaaladii ugu horreeyey ee uu galay ururkii Al-Itixaad, siiba deegaano ka tirsan Puntland iyo gobolka Jubbada Hoose bilowgii dagaaladii sokeeye. Waxaana uu ahaa shiikha xaqa caddeeya. Shiikha oo muddo dheer ku jiray dacwadda iyo fidinta diinta Islaamka ayaa cambaareeyey falalka dilalka iyo weliba qaraxyada ee argagixisada, waxaana uu si toosa ula dooday, sida la sheego, una caqli celiyey amiirkii hore ee kooxdaasi aas-aasay, waa Abu Zubeer ninka loo yaqaan ama Axmed Cabdi Godane.
Sanadihii ugu dambeeyey waxa uu xubin ka ahaa ururka Al-Ictisaam, oo ah urur dhaxlay Al-Itixaad ayna ka farcameen kooxaha Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam. Waxa uu ku dhashay deegaanka Caynabo ee gobolka Togdheer, isagoo halkaasi ku noolaa muddo dheer. Waxaa la sheegay inuu xanuunsanaa waqtiyadii ugu dambeeyey, iyadoo da'diisuna ay ku dhoweeda 90 sano jir. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u tacsiyadeeyey qoyska iyo ehelada uu ka geeriyooday marxuum Sheekh Cali Warsame. Waxaa kaloo tacsi u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo culimada waaweyn, gaar ahaana culimada Ictisaamka loo yaqaan. Hay-adda xuquuqul aadanaha ee Human Rights Watch ayaa warbixin cusub waxay ka soo saartay xasuuqii 2 sano ka hor ka dhacay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo lagu dilay ilaa iyo sideed qof oo ahaa shaqaale caafimaad. Hay-adda ayaa ugu baaqday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u eegis ku sameeyo dhacdadaasi si loogu sameeyo baaris dheeraada. Waxa uu ku bilaabi karaa inuu amar ku bixiyo in dib u eegis lagu sameeyo baaritaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee weli la sugayo ee ku saabsan dhacdooyinka halista ah ee lagu weeraray dadka rayidka, ayaa lagu yidhi warbixinta Human Rights Watch. 2 sano ka hor tuulada Gololey ee ka tirsan Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya waxaa ka dhacay xasuuq bacan oo lagu xasuuqay sideed ka mid ah shaqaalaha caafimaadka. Gelinkii dambe ee Maarso 27-keedii 2020, shan nin oo wejiyada soo duubtay ayaa la sheegay, islamarkaana watay dareeska ciidanka, afarna la sheegay inay wateen dareeska ciidanka dowladda, ayaa toddoba nin oo shaqaale caafimaad ah ka afduubtay xarun caafimaad oo ay maamusho hay-ad aan dowli ahayn. Waxaa kaloo ay kaxaysteen nin farmashi ka ag dhowaa xarunta iibinayay dawooyinka. Dableyda ayaa sideedii qof la dhaqaaqay iyagoona indhaha ka xiray, waxaana ay ka tageen dumarkii ay la shaqaynayeen. 24 saac ku dhow ayay bulshada isku dayday inay soo hesho raggaas. Gelinkii dambe ee 28-kii Mey, waa maanta oo kale, ayay meydadkooda oo rasaastu ay ku dhacday laga helay meel ka baxsan tuulada. Dilalkaas waxa ay halakeeyeen bulshada ku nool deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ka qirooday geerida dadkooda. Dhalinyaro badan oo ay qaraabadooda ugu yeereen rajada ugu weyn ayaa reerkooda u heliyey. Dilkan ayaa sidoo kale argagax geliyay guud ahaanba dalka. Labada maamul gobol iyo weliba kuwa dowladda ee Muqdisho jooga ayaa bilaabay baaritaano, balse 2 sano kadib ma jirto wax ka soo baxay baaritaanadaasi. Madaxweynaha Hirshabelle ee xilligaasi waxa uu sameeyey guddi baaris ah, waxaanuu ballan qaaday in 30 cisho gudahooda ah ay ku soo saari doonaan natiijada baaritaanada, laakiin tan weligeed ma aysan dhicin. Sidoo kale ma jirin ama ma jiro wax natiijo ah oo ka soo baxay baaritaanka ay wadeen waaxda dembi baarista ciidanka booliska Soomaalida ee CID da. Ehelada iyo asxaabta toddobada qof ee shaqaalaha caafimaadka ayaa si dabajoog ah ugu baaqay cadaalad. Dhowr ka mid ah asxaabtooda oo goobjoog ka ahaa afduubka ayaa u markhaati furay baarayaasha duruufo adag. Mid ka mid ah dumarka aanu wada shaqaynay ayaa wakhtigaas inoo sheegtay, ayuu yidhi, wax aan culeys igu hayay muddo dheer. Waad fahmi kartaa sida ay dareemayso inaad u xiistay asxaabtaada kula shaqaynaysay. Waxaan rajaynayaa in maalin uun ay heli doonaan cadaaladda. Dhacda naxdinta le ka sukow, baaritaano kale oo lagu sameeyey dilalkii iyo waayitaankii dadka rayidka ahaa sanadihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale lasoo gebagabeeyey, taas oo iyadu u ogolaanaysa in isla xisaabtan la-aanta ay sii jirto oo ay ehelada wax jawaabah waayeen. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in uu mudnaanta koowaad siinayo dib u habeynta sharciga iyo garsoorka, waxaana uu ku bilaabi karaa in uu amar ku bixiyo in dib u eegis lagu sameeyo baaritaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee weli sugaya ee ku saabsan dhacdooyinka halista ah ee lagu weeraray dadka rayidka iyo eheladii iyo asxaabtii badnaa ee lagu xasuuqay deegaanka Gololey. Waxay mudan yihiin baaritaan cusub.